Madaxda qaranka, golaha wasiirada iyo madaxda kale iyo marti sharafta kaleba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa laygu yidhi yaro taabo bal haddaa halkay ka soo bilaabantay madashan quruxda badan ee maanta aad arkaysaan, dadkii iyo dad ka soo qayb galayba, bal hadda halkay ka soo bilaabantay iyo halkay imika gaarsiisan tahay wax ka taaba laygu yidhi. Markaan imika halkan fadhiyay waxaan xasuustay oon isu qiyaasiyey Nagaadoo la bilaabay oo Xasan Rakuub, ciddii garanaysaa garanaysa, dhakhtarka dabadiisa guryaha yare ah, guryaha yaryare ah oo tababar loo qabanayo oo salli ku fadhiya, iyo madashan baan isu qiyaasayay markaan halkan joogo. Runtii waa tallaabo weyn, wax weyn baa la soo qaaday. Waxaa kaloo ku qiyaasi kartaan markii ururadaa la bilaabay, ninkayga arkaysaana bidaarta intaa leegley timaan lahaa. May aqoon runtii Soomaalidu iyo weliba Somaliland may aqoon berigii hore waxaa la yidhaahdo ururada bulshada rayidka, may aqoon. Waxaan u malaynayaa dadka ugu badan ee wax ka soo yara arkay waxaa dadkii qaxootiga tegey oo soo bartay bal hadda sida ururadan caalamiga ah wax loo weydiisto. Waxay nooga yimi iyaguna dhowr qof oo u shaqayn jiray ururada caalamiga oon ka xasuusanahay laba ninoo iminka geeriyooday oo la odhan jiray Maxamed Sheekh Cabdilaahi iyo Sheekh Salaabaan la odhan jiray, labaduba way geeriyoodeen iminka. Marka labadaa nin waxay raggii inala bilaabay hadda ururada bulshada oo iyagu ra'yi ayay ka haysteen ururada. Waxaa kaloo inoo yimi laba urur imika xusuusto. Annagu horta urur baanu kasoo bilownay xaggii qaxootiyada la odhan jiray Soora. Waxaa kaloo halkan inoogu yimi Fadal ninka la yidhaahdo oo watay urur la yidhahdo Somrad, iyo Samsam Cabdi oo iyana waday urur Ingiriiska ay kala timi oo la odhan jiray Somra. Aar baa ku wada jiray waxaas. Aarkaasina waxa weeyaan relief iyo rehabilitation, maaha halkan imika aynu gaarsiisanaya. Waxaa ahayd un adeegii yaraa bulshada, halkay gelayaan dadku, biyo ma helayaan, in yaroo caafimaada iyo iskuullo loogu bilaabo dawooda ogtiina daasada ciyaalkooda fadhiyeen beriga. Marka arrinka reliefka markii dambe de waa garanaysaa weliba Soora iyo ururo badan oo kale bulshada beriga xashiishkii yaallay, ma xashiishka maanta la qaadaya, berigaa waxaa yaallay xashiish ka duwanaa oo bamkii baa yaallay, miinadii baa taallay, daarihii dumay ayaa yaallay iyo bamkii aan qarxin baa wada yaallay waxaasoo dhan. Marka waxaasaa laga guray, magaalooyinka oo dhan baa laga guray. Waxaa soo kordhay dabeedna markii dhalinyartu aragtay, dhalinyarada iskuullada ka baxay waxay arkeen ururadan samafalka oo shaqaba loo doonan karo oo shaqaabay ka dhigteen oo way bateen ururadii, way bateen. Markay ururadii saa u bateen waxaa la ogaaday inay u baahan yihiin ambareelooyinkii, oo markaasay bilaabmeen dalaadahan imika soo kordhay ee aadka u hirka galay. Dowladduna mar walba dowladdii iyo way wada shaqeynayaan ururadan samafalka. Dowladdu way jilicsanayd beryaha oo ururada qaar baaba ka xoog weynaa mararka qaarkood oo iyagu ka awood badnaaba, laakiin dowladduna way soo koraysay, ururadii baa samaysamay. Waxaa aan anigu imika doorashaa jirto, hadalka badin maayo, laakiin waxaan doonayaa inaan kelimad muhiima oo ugu dambeysay isu sheego. Waxa weeyaan ururada horta qaar badan baa dhintay, ururadii badnaa ee soo batay qaar badan baa dhintay, laakiin la odhan maayo way khasaareen ururadaas. Mid waliba tallaabo meel bayna soo gaadhsiiyey oo waxbuu inagu soo kordhiyey. Haddaba ururada soo haray waa maxay? Maxay u soo hareen ururada soo haray? Qaar badani waa kuwaas oo daladay isku biireen oo daladahaasaa sababay inay sii joogaan oy wax sii qabtaan. Laakiin ururada imika xusuusanee soo haray maxaa ka mid ah oon ambareelooyinka ahayn? Havoyoco iyo Candlelight iyo dhowr caynkaasaa soo haray iyo Edio ado tiniba. Marka waxay ku soo hareen baan leeyahay ambareelooyinka iyo ururadaa soo haray. Maxay ku soo hareen? Waxa weeyaan doorashada ay gelayeen ee ay u kala harayeen. Annagu masalan Sooro oo kale maxay ku dhimatay baa idinla tahay? Waxay ku dhimatay waxa weeyaan Sooro waxa wada lahaa rag meel jeel ka soo wada baxay, cidna umay dhiibanahayn.
Nin waliba xaq buu ku lahaa, amba ha ka shaqaynaya amba yaanu ka shaqaynaya, dhinacuu qabsanaya. May lahayn dhalinyaro cusub oo soo gasha oo loo dhiibayo sidaa iminka isugu dhiibaysaan, xadhigga laisugu dhiibayo may lahayn. Marka sababtaasaa keentay inay ururada qaarkood ay ka mid tahay taayadaas sooradaas inay baaba'aan. Haddaba kuwan soo hadhay waxa weeyaan dowladnimada iyo dowladnimadu dee waxay kasoo bilaabantay iminka dhalinyartan iminka lasoo doortay. Waxaa lagu yidhi qaar badan baa ka yimi civil society, qaar badan baa lasoo doortay ka yimi. Waxa weeyaan dowladnimadu waa tii la wada leeyahay, dowladnimadu waa tii la wada leeyahay. Iminka ururadan uu Jamaal ka madaxda yahay ee baax mushtariga, waxaan is leeyahay weli may gaadhin, saaxiibkay, weli may gaadhin oo weli xaggeena waqooyiga wax isku darsigii weli may gaadhin baax mushtarigu, laakiin dhalinyartii kale civil society ugu gaadhay. Waa in wax la isku darsadaa. Waxa ugu weyne la isku darsada la wada yeesha waa maxay? Waa dowladnimada. Dowladnimada markay bisaarto waxa weeyaan waxbaa la isku darsaday weeyaan. Marka ururadii survive garoobay ee imika shaqeynaya waa kuwii isu dhiibay ee sanad walba mar ka dhamaado waqtigii u dhiibaya qolada cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa mahadsan guddoomiyuhu.